Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a kulan lagu taageerayay doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Doomaha ka howlgala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa loo kala sameeyey nidaamka A iyo B si lamida mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena fiid ku daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay maanta kulan looga hadlayay doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cusmaan Indhey.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo doorasho qof iyo coda oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay haweenka kala yimaaday 20-ka degme ee gobolka Banaadir, xildhibaano, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya Samatar iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa halkudhigoodu ahaa dooni meeno doorasho dadban, waxaana xubnihii ka soo qayb galay dhammaantoodba ay carabka ku adkeeyeen sida ay muhiim u tahay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Doonaa waddo walba iyo goob walba fariinsidaan nahay oo ah in doorasho la qaban karo. Saas ma tahay? Doorashada dalka doorasha kaga dhacayso ma dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan, dalka dadku dalka dadku dalka dadku qofna gabdhaha Soomaaliyeed ma hor istaagi karto. Mar hadday guddoomiye Sacdi inta timaado waa ku yaacaynaa annaga, wixii xisbiyada waa dardaraynaa, kaandan noo wadin macsalahamaan leenahay. Mucaaradii muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhaweeyo. Anigaa hebela iyo badbaado qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been.
Intaasi kadib xildhibaanada iyo weliba haweenka kala duwan ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna kelmado ka jeediyey, iyaga oo si wada jira u taageeray in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Meel ugu xiraada maanta laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin in aad wax dooratiin, adigana lagu doorto, waana qodob dastuuriya oon xaqa aan leenahay. Halkudhigeenna waxaa ka mid ah sacab iyo soo dhoweyn waa diidna, cidda aana dooran ma dooranayno. Isku xiraasho gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, farxad waxaa noogu filan inaan ku jirno madaxda ugu sarreysa dalka ay tusaale u tahay Marwa Sacdiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee lagu siiyey ee ah inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed xaqna u leh inuu codeeyo, una codeeyo qofkuu rabo, isagoo istikhyaarkiisa, isagoo ku raacaya siyaasadda markaas uu aaminsan yahay. Ballanteennu waa doorasho nooga dhacdo gobolka Banaadir, waa doorasho aan ku dooranno golaheenna deegaanka, waa doorasho horumar gaarsiin doonta dalkeenna. Waxaa noo ballan ah doorashada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Soomaaliya meel walbay joogto waxaa leeyahay ha israacdo. Soomaaliya waxaa leeyahay meel walbay joogto ha israacdo. Soomaaliya meel walbay joogto ha guulaysato, idinkana guulaysta. Amina Ilaahay qabsigeeda muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi.
Gabagabadii kulanka waxaa hadalka qaadatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Samatar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
U baahan nahay haween badan oo siyaasadda Soomaaliyeed kasoo muuqda. Intaas iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa insha Allah. Idinkuna aad baa idin salaamaya dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, inta meesha fadhido ee ugu horeysa guddoomiyaha. Waxaan idin leeyahay diidna iyo doorasho dadban, doorasho qof iyo cod baa inoo diyaara insha Allah.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ayaa uu maaragtay uga harsan, isagana waa soo dhawaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysano, inaan innaga is aqbalno, innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calas oo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahad celinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa guddoomiyihiinna, gabdhihiinna inta taagan oo dhan. Xaafadaan degana inaan is sheego weeye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Deegaanada Somaliland hadalhayn badan oo weyn ayaa ka dhalatay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Hargeysa waxaa warbixintan nooga soo diray waryaheena Cabdiwahaab Cirguje.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay goor barqaa waxa uu ka boqolay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaana safarkiisii ugu horeeyey waxa uu qaaday Imaaraadka Carabta oo ka helay casuumaad rasmiya. Madaxweynaha Somaliland tan iyo markii la doortay dalal kala duwan ayaa casuumaad u fidiyey, sida dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, oo dhammaan madaxdii ka horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cagta hore ay soo marin jireen Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Labada dal ee Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa u tartamayay ama cartan weyn uga dhexaysay sidii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro midba midkiisa kale uu dalkiisa u iman lahaa. Waa Itoobiya, Jabuuti oo tartan weyn ugu jiray. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu shalay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa uu goor barqaa ka boqolay. Haddaba safarka madaxweynaha oo ay ka soo wareegtay in ka badan 20 saacadood ayaa waxa ay shacabka Somaliland naadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xagga uu ku cagdambeeyey safarkiisu. Shacabka Somaliland waxay isha ku hayaan barta baraha bulshada ee madaxtooyada Somaliland oo lagu baahiyey shalayba safarka madaxweynaha oo casumaad heerkeedu sarreeya ka helay Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta aan ilaa iyo hadda loo soo dhaweynin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama safarkiisa ay ka soo wareegtay in ka badan 20 saacadood. Cabdiraxmaan Ciro madaxdii ka horreysay oo Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ee safarka madaxweynaha lama soo dhaweynin ama casuumaad heer sare oo garoonka loogu imanayo looma sameynin. Imaaraadka Carabtu dhaqan iska noocaasa ayuu leeyahay. Imaaraadka Carabta waa wax iska caadiya in madaxda aan garoonka looga hortagin sida ay sameeyaan dalalka waaweyn ee caalamku, isagu badanaa sidaasi ma sameeyo. Waxaa dib u xasuusanaynaa safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiisii ugu horreeyay uu ku tegey oo muddo 7 cisho ku dhow la naadinayay, walow xilligaasi loo nisbeeyey madaxweynaha in qaabilaadiisa ay sababtay in mid ka mid a dadkii safarka madaxweynaha ku helinayay COVID-19 looga shakiyey. Haddaba madaxweynaha Somaliland weli ilaa iyo hadda lama qaabilin, sidoo kale wax soo dhowina looma sameynin. Ilaa iyo haddana shacabka Somaliland waxay naadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro markii uu dibad joog ahaa ama uu mucaaradka ahaa Imaaraadka Carabta maalgelinta Somaliland si weyn ayuu u dhaliili jiray, isla markaasina uga soo horjeeday. Waxaa xusid mudan oo in dib u xasuusanna Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee la keenay heshiiskii DPO lagu ansixinayay in uu dagaal arrintaasi ka galay oo aada uga soo horjeeday in Imaaraadka Carabta uu maalgashi ku sameeyo Somaliland. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Ciro hadda safarkiisii ugu horreeyay goor barqa ayaa waxa ugu boqolay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ka helay casuumaad heerkeedu sareyso. Diyaaradda waxaa loo soo diray nooca qaaliga ah oo Imaaraadka Carabta u diraan madaxda heerkeedu sareyso, waana diyaaradda Royal Jet oo lagu tilmaamay haddii Cabdiraxmaan Ciro uu diyaaraddaasi kiraysan lahaa oo ina Imaaraadka usoo diri lahaan oo isagu safarka codsan lahaa inay ku bixi lahayd ku dhowaad lacag 10 milyana. Diyaaraddan Cabdiraxmaan Ciro soo diray Kenya, madaxweynaha dalkaasi hogaamiya mar lagu haystay in uu 100 milyan ku raacay, isla markaasina uu Maraykan ku tagay. Haddaba daawade, maxay kula tahay safarka madaxweynaha Somaliland inay hortaagan tahay in lasoo dhaweeyo ama ilaa in hadda la qaabilo?
Nabad saaxiibayaal, waxaan ahay Cirguje.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho doomaha kalluumeysi ee ka howlgala ayaa loo kala sameeyey nidaamka A iyo B si la mid ah mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Warbixin amurtan la xiriirta waxaa inoo haya waryaheena Jula Shaakir.
Haddii A iyo B aa ku ogeedeen beriga, hadda waxa ay ka bilaabatay badda. Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkani ka shaqaysta doonyo kala duwan oo isugu jira kuwo dalxiisayaal ah oo dadka halkan usoo dalxiisaga qaada kadibna lacaga ka hela, iyo kuwo kaluumaysi ah oo ay ku shaqaystaan kaluumaysatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta xeebtan. Kaluumaysatada markaan soo hadal qaadno, doomaha kaluumaysatada ah ama kalluunka raadiya waxa ay shaqeeyaan ama u kala shaqeeyaan laba qayb oo laba maalin ah. Qaar waxay shaqeeyaan hal maalin oo waa A, qaarna waxa ay shaqeeyaan maalin kale oo waa B. Kuwa dalxiisayaasha ama dalxiiska qaada iyaguna waa sidaas oo kale, maalin waxaa shaqeysa doomo kala duwan oo A ah, maalinna waxaa shaqeeya doomo kala duwan oo B ah. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysa in doomaha kala duwan ee ka shaqeeya xeebta Liido ee Muqdisho laga dhigo A iyo B ayay doonleydu ku sheegeen inay tahay wax iyagu isku fahmeen iyo in la yareeyo saxmadii ka jirtay xeebta Liido iyo magaalada Muqdisho iyo isku dhac mararka qaarkood u dhexeeya doonleyda, kuwa keena kalluunka iyo sidoo kale kuwa qaada dadka usoo dalxiis taga xeebta weyn ee Liido ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen doonleydu in arrintan ay tahay mid iyagu u gaar ah oo ay si gaara u keensadeen oo aysan jirin cid ku qasabtaa, haddii ay noqon lahayd dowlad, maamul, degmo iyo sidoo kale mas'uuliyiinba. Waxaan la kulannay oo aan la hadalnay qaar ka mid ah kalluumaysatada ka shaqaysata baddan iyo qaar ka mid ah doomaha kala duwan ragga ka shaqeeya oo dalxiisayaasha kala duwan ah. Waxay nooga warbixiyeen ujeeddada ay u doorteen A iyo B in doomaha ay ka dhigtaan iyo waxa gaarka ah ee iyagu ay ku qasbay inay arrintaasi sameeyaan.
Oo laga dhiga macnaha A iyo B annagaa ka dhiganay inaan macnaha jaamka ku yarayno, maadaama saxmad ay badda tahay Jimcada iyo Khamiista. Saas darteed annagaa marka baan isku markii laysu yimiday cid waliba oo wada hadal, adduunyada wada hadal korkeeda wada hadala wax walba kusoo lagu dhamay karaa. Wada hadalka bacdi waxaa ka soo baxay in doomaha samxadda ay zaa'id tahay, saxmaddaas si loo yareeyane inaan doomaha kala qaybino oo laba qayb loo dhigo, qaybna A laga dhigo, qaybna B laga dhigo, dadkana ay saas ku qanacsanaadaan, maadaama xeebtii shaqadeeda ay iska yaraatay. Saas darteed A B uga dhiganay. Maana wax dhibaata amba wax nagala qasba amba wax shaqa ku leh waxaas maaha. Annaga waa howla annaga wadana oo macnaha annaga keensana, waana saxmadda badda iyo macnaha dhaqaala darrada badda imaaday. Saas darteed A B saasaan ugu qasabta. Markaan fikir soo qaadaysaa shidaalka ajabkaa kasoo deymaysaa, hadhow daa timaada maanta dhan doomihii haddii fawdaa ka dhalaysa. Markay waxa isku bataan adduunyada shay fawda la yidhaha ka dhacay, wax munadaba ma jiraan adduunyada. Waxa inay system leeyihiin la rabaa, system aan samaysana. Markaa saas darteed shidaalkii maadaama shidaaladii ku go-een oo ajabiyada shidaalada noogala diiday, saas darteed la yidhi war waxaan la joojiyey, xaan samaynaa marka doomaha la qaybiyo, walba dadkana lagu kala celiyo, qaarna A ha ku beriisiyaan, qaarna B ha ku beriisiyaan. Macnaha A B badda inaan ka bilaawno annaga, macnaha annaga ahaana ku qalaasay waa qolada dalxiiska, xataa kuwa malayga dejiyaa markay isku fahmi waayeen ganacsiga iyo macnaha malayga dhulka markaan soo dhigno, xataa malayga aniga waa ka shaqeeyaa, qaar doomin malayna waa leeyahay. Malayga markaan dhulka soo dhigno wixii la isku filisaayo, saas darteed iyada naftarkeeda maamulka dhanka malaygooban annaga macnaha oo nooga yimid doomaha kalluunka xataa maalin islama dejiyaan, A B ay u dejiyaan. Adiga kuwaan lay aragtaabe, kuwa 1000 doonaa jirto fiiri macnaha u dejisa A B ah oo buufsan oo liis leh, intaasaa jirto. Macnaha doontii wax dejiso qalad waaye maantay saa u dejisa adiga B aa leedahay. Saas darteedna macnaha waxaasoo dhanna dhaqaalaha keenaya, dhaqaalaha si dhaqaalo.
Kamid ah ragga kalluumaysiga. Kalluumaysiga waxaa laga dhigay A B. Waxa A B B looga dhigana, dhibaatada looga dhigana waxay tahay meesha warshad amba qaboojiyaala amba warshad kalluuna oo malayga celin kartoo qabata male. Sidaas awgeed waxaa laga dhigay A B. So waxnaa waxa ay u gedmi karaan kalluunka dad gaadleyaal oo waa iska gatamaano. Marka qaboojiyana male, meel warshad kalluun gasacaysana male, saasaa A B looga dhigay. Maamulay leeyihiin. Marka doomanku qayb ninkii soo horreeyey aa la hordejaa, kii dambeeyena waa dambeeyaa.
Maalin waxaa shaqaynayaan qayb B ah, maalinna qolo.
Haa, Hadda safaray aadaan maano, ninkii soo horreeyo marsa ku soo horreeyo barosida dhigta ninkaasaa la hordejaa. Weliba maamul aan leenahay, ninkii ka booda sharcigaas yoonka afar doon dhigto waa ninkii sharcigaas ka boox, waa la xiraa, waa in la xiro iyo lacag ganaaxa uu leeyahay. Intaasna waxaa keentay kalluunka ber oo loo warshad qabata male, dad qaboojiyaala male.
Maalin la eegana saldhigaa la taagnaa jiray.
Hadda A B muga laga dhigay booqii, qayladii, dagaalkii badnaa, wixii oo dhan waa laga wada nastay. Waayo sababta waxaa soo gelayso afar doon, saddex doon inaa soo gelayso sidaad aragta hadda. Marka saddexdaas doon, afartaas doon wixii Ilaahay ka siiyo waaye. Maalin waa ka soo qeyrayaan, maalin waa ka soo weynayaan, maalin waa si waaye. Ha, marba si waaye. Ilaahay wax kuu siiyo waaye. Mar adiga aad arkay adiga $40, $50 aad iska soo qabanaysid. Mar waxaad arkay aad qabanaysid oo kale adoo nus doolar xeebta kala baxaad arkay.
Duula Shaakir, Dalsan TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay uga gun gaaraan guud ahaanba deegaanada Puntland sidii ay uga saari lahaayeen dagaalamayaasha Daacish. Dhulka buuraha ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ay kala wareegeen ciidamada ammaanka ee Puntland xubno ka mid a dagaalamayaasha Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ka dagaalamayay. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo dadka deegaanada Puntland iyo ciidamada ammaanku ay iska kaashanayaan, kuwaasoo markaasi looga gol leeyahay in guud ahaanba looga guuleysto xubnaha Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Deegaanada kala duwan ee howlgalladu ay ka soconayaan waxaa ka mid ah gobolka Raase Casayr iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid a deegaanada Puntland, waxaana buurahaasi ay muddo badan gabaad u ahaayeen xubnaha Daacish ee dagaalka lagula jiro. Guud ahaan ikhyaare, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samee nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeyay Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.